Ha ku biya sidii ha kuku baha fadin falsha Digil Mirifleni galwo saasa lena. Guul i gobnima lena Alsay Sheekh Mukhtaar Robow geesi garab waayo. Runtii Alsay Sheekh Mukhtaar Robow geesiyo waliba kalanaaha guulaysoy, amraga Ilaahay barakaaya kalana, adowga Alla koo qobda kalana. Marka insha Allah waliba rajeeya ini shacabkiina ee dhibaatadun kiinku gurmadan, shacabkiina dhibaatadun ini kiinku gurmadan ku rajeeyana. Shacabka koo jiifdi, shacabkun Digil Mirifle horta madaxa ma qabaan. Marka insha Allah hoobyo madaxa qabaan adiiba meelasay maka jarafana. Marka Alsay Sheekh Mukhtaar Robow waa firiidis intaan fadheedi, waan han fadheeda doono markasta insha Allah. Hooba Alle era walaaladay shaargareeya Alsay Sheekh Mukhtaar Robow firiid dhahaa. Ee shacabka Digil Mirifle walanaa hata hiligun kala guur, shal guura laka jara, kala guur habanaan erne, shal guur ah, shal guura laka jara walaalayaal. Shacabkii walibaan baahanya lan gurmado baahanyi. Alsay Sheekh Mukhtaar Robow lan gurmado baahanyi. Marka waliba lahaa kaha fadhi ku kaha. Tankeel walibaan antan ku hambaliyeeyay ee waana laha horan socoy Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan wali laha horan socoy. Wali fakka roorka deeri waaye fadhiga Alla kiis yallana way halgamaay waaye. Shacabkun Digil Miriflana inisu samata biyi mar badan iska day. Laakiin Digil Miriflaagi oba malanka kiisho wanaagsan lugalay kuku dhigaayaan, galnya kuku dhigaayaan si usunin dhagaag. Marka waliba lanaha Shariif Xasan Sheekh Aadan guuli gobnimo, guuli gobnimo, geesi geesi garab waaye le waay isuun geesi garab waaye waay. Sababto e geeka dadkii wadankan dhaladi xildhibaanadii todobaataneeyada haay isiyeetuneeyada Xamara isku fidhiyaan yoogo shakhsiyaallay dalkii oxygen seedu waayan. Marka dalko dhan adan dhalatay Ilaahay kii uumi inay shakhsiyaallay ka eraan makooyo korto amba ka hendidan walyo onhayn iska weelan adowkeelaha hoos galan lakii gumaad habasho wal dhiyaw ma eh. Marka wal ku obsadoona ma eh ee habashada ciidamada Itoobiyaanka meela rooga sacnang male Oromiyan badan. Marka iyo Ahmaara intaas lay lamadaas le hatan badan. Marka waliba lenaa iyo nayo oo hooga oo kelinka jee ku kooyan saasaa jeelini ein. Waliba lanaha niman Soomaaliya ka jara unago haana soy la hadalaan waliba lanaa Itoobiya jiiranga ena dirsa ena Kenyana saas oo kale. Haddii isin etin midowga nabad ilaalinta Midowga Afrika nabad ilaalinta, haddii etin ciidamada Itoobiya shacabka kiikana anin shal hiilidaan nimankan oo siyaasiyiinta ee dalka isla leeyin macnaa lan daljay lan kala usulay kumid ee maka gumaysada kora wali adiiban qaadada fan walaalkana may qaadoy ma eraw. Ciidamada Itoobiya waliba anta unku sheegane walaalayaal, haddii isin midowga nabadgelyada etin nabad an rooga maan dheegin ba dhammaad eh maan dheegin inti ku dhammaadaw shacabkun nabadgelyo buuta kala jara. Ini nabadgelyo ilaalidaan meel la siinshaani ini shaqsi an hiilidaan shaqsana ku hiilidaan mal siinshaana wali hata kornay suu bidaan dacwadiyo meela taal laakiin wal kala ninka suu bidaan raalahaada idin ambaha dalkin difaacada isin dhatin dhibaato ku teeganta isin isleeyahaytaan isin isgubo haytaan. Marka haddii deriska kiikin Soomaalida oo deriska siinla ee ehludiinka ee isin derisnama an la dhagama fana dhibaatadun geegsan haysato masan deerfan dadka oo Itoobiyaanka saasala dadka Itoobiya ku jeeda oo ciidamada oo meelaas roogan. Marka nabadgelyada heelka wada dadaaloy. Shalay markii dhulka kiikana burbursanaa Itoobiya Kenyin ahaani Itoobiya an dadkii hanqahiyahaay lama sagaalun iliti ilaa wali ha roogay 2001-tii bili sagaalaad. An waliba haka roogay si nabadgelye ah, laakiin hoogay yaal sugin oo shaqan hayna derbiyada si surmaayaan ya dhalinyarada madii jaadka gadadaayaan masjidka maraayaan eraayaan beesana siiya hooba nin siiya hoob yo maya un walmahayna eraangna shiidka gemi jaran dagara jaranga jar. Laakiin askarta hamin imaalan waardiyaasha ku hayti nimanka yaal suginka dadka dulmiyaano shacabka Soomaaliya dulmiyaan raala may kahayn xilligaas Melisa dhulka haysadi si sharaf leela ka roogi. Melis hamin Ilaahay geli Hooba ha fadheeda TV-ga wali eri jaray baasaboorka Soomaalida yaa sidahan bii jari. Wali eri jaray ana soo baasaboorkan waa wadada, baasaboorkan waa wadada jari. Jaamacad Lafoole leeraw Soomaali kataaliya ha ku bahi, meela ha ka baradi, meela jabhadnimadu ha ku bilaawi, meela ogoonta inta ha ka deerti, lan Soomaali ee waa haay, dadka Soomaalidan walaaladeen waa eri jaray Meles Zenawi. Saas daraadiye ciidamo walmana weela jarna, laakiin iyaal suugintoo jidku surmaayan oo ciidamada madaas isku ilaaliyaayan hoob markaas lan ciidan emeelasan surnayn dadka hendadaayno wal isi haddii kal shiida kii guguraayan jaran. Hanaasna ciidamada Itoobiya yaa la kaalada jarnay, unuba Soomalidanuba ka buuti maay imahatiri walna manuel korna kut ibida isku eraani kii walna weelon isla markiiba askartaanka weeranay dhagaal haraatol ku dhawaay. Ma fahmi? Laakiin un waliba fadaane sidii shalay shacabkii kan Itoobiya nabadanka qabi, isiina shacabkiin Soomaaliya nabadanka qaba. Laakiin lahaninka ka adeegsana lanka goriga haysto Midowga Afrika nabad ilaalinta rooga oo maandhay ka rooga sida Alsay Sheekh Mukhtaar oo un handaden un jir dilen waan isoo walsiin ku galabsan lahasiinka adeegsadi ini isan un welna taas kuwaantowdan. Taasna dacwadiya meelasi intaala ciidamada Itoobiya maana malan afii doona wal AMISOM mahayna iyo hayni lay gurteeba taasoy siinka edda. Taasoy siinka edda Farmaajigi hasan adeegsada siinka eddaay. Markii dhibaatadii shacabka Digil Mirifle injeysateen miidsho afartoodka kaharaatiyan dilen hirhirteen Alsay Sheekh Mukhtaar Robow jir dilen howlajay dhacdeen kobolaan diyaaro ku saarteen ciidamada Itoobiyaanka aan sheego hay. Ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo after tuve kureray lama wiig ya Baydhabo haka nagadi usu o Lafta Gareenki usu shaandhadii shaash saaradaw yasi inka mahadnagi meela ciidamada Midowga Afrika yang mahadnaga nabadgelyadun taariikhda inta ka dhikeen khaasatan ciidamada Itoobiya san ari Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si faylan dhugunsada wal qarsan ma jiraan ciidamadii tin iyo dareeskii kin isan ko hirin shacabkii letin kaamirada inka qobta haddii kalka gooryay sida eraasangna kilibadiinga hayn ciidama Etoobiyaan sheego hay inta ba ka hayba. Marka wala qari kor malle wal isin inkiri kortaan malle ciidamada Itoobiya haddii isin etin Soomali may imhatiri asin jarjo sin turjuma doonan afka kikay hanunga kasaasan af may mayn hada ka hadalaasan ana la socod ana meel asahaaba in rog asahaabtaas oo ciidamada Itoobiyaanka ee Soomali le iyo Etoobiyaan le kulli biruga dadka una Etoobiska barani ah. Marka af maayma inti kasaasan hata uga. Marka namin yahow shacabkun Digil Mirifle inshal hiliyo ku dhaafa. Lafta Gareen Farmaajo sheendhaday Farmaajo hejeen kiiliyaasan. Alsay Sheekh Mukhtaar Roobow oo muwaadin oo dalshayn dhaladay shacabshay has sharaha koy unukin baahan erina hendeden afduubten hoolajayna dhacden waana jir dilen. Markaati lin haysa. Marka wali lahaa ciidamada Itoobiya hantaan ku bahe yoona insha Allah kuwaanta qaadada doonaan. Hataba Abiy Ahmed maalin kasta dacwadaas la kahaay adduun weynagana la kujeey maxkamado adduunkana dacwo ku taala midowga ciidamada Midowga Afrika Itoobiya dhibaato wiinga shacabkun Digil Mirifle injeysidan. Marka saas daraadiyeena dacwo wiinga lasiin haysadis. Marka wali basan lena Afrika isla ana derisa ana barabahaneen baahadaasan ciidamada haankana kooy koran Itoobiya geekaba dhibaatisan dhaha taala. Marka inuun shacabkii kin langna hendedno langna una madagaana saarana de eebani eta. Marka eebaha walaas kuwaantowa ciidamada Itoobiya saasan. Tan lamaad Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow firidhaha walaalyaalo. Maasha Allah salaamantiin boqol goora salaamantiin shacabkii kay oo sharafta lahaysan aragahay dhammaan. Ina adeerkay oo xanuunka ogayn ani haka weere insha Allah Ilaahay ka aafiya ka laha Ilaahay dambi dhaafkeen ku weel Cabdiqaadiri. Marka walaalayaal shaar gareeya anta mayan fadheeday ha ini aan Alsay Sheekh Mukhtaar waa unku noogna firiidiisna aan unku noogna ku hadalshayna aan unku noogna yahan fadheeday. Marka tan kale abtigay Shariif Xasan Sheekh Aadanna runtii abtigay runtii maasha Allah Ilaahay barakaay dhinaga naaska oo dhali dhiblaanga i dhali walaalisa i dhali abtiyow hoob ad gardarantana gardaranta lay ka era lahay laakiin geeka guul iyo gobnimo ka lahaa hambalya ka lahaa. Nimankii 70 i dhowrka haayeen Baydhowlan shaqsa iyo amal e yosayo on leynle yo usuun on lale yaa unku obsadeen. Marka saasa an kooy waaye taasna eeda an la yaabsana. Marka abtiyow guulaysoy dalka wal isla leey shalay madi adiinay walka hayti horreeda diyaarad lahan ku degaay lankooyay langna may ka abiyuusana jikidaas oo madaxtooyadan hungurija hamiin iyo maalin isku karsanaaday shacab musaakin lanki baahan askar madaxa dhammaan jikidaas lankastaba afar quraa'adiis iyona oo ashadiis iyo gadadiis han weydiisadaay. Marka wiji furunga la gale Maahana ilbaab isku furun may galaw. Madaxtooyadiina qalba furnaantitaa iyo nadiifnimadiitaa iyonay dadjeelantiitaa iyonayow bani aadamnimadii iyo muwaadinnimadii ta geekas umati arag wayti geeka wali ata ka argen. Marka insha Allaha abtigay guulayso laha Shariif Xasan Sheekh Aadan, Alsay Sheekh Mukhtaar Robowna firiya laha, dalkuuna wal an samanyi shaqsigoo malle kulli Digili Miriflalle i intii oo ma aragne derisnii laho una hana magangallay dhulkii kana ha degday waayo lanki dhulkaha kiila deg dhulka kiilaleeya may kii kalileeya bani aadamnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo kii kaliley iyo islaamnimo. Dhulka islaamka hoo bada meel ku seeta qofka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah eraw sala Allah alay wasalam, dhulka kiililey horta dhulkun anile anileda wala ka jara, laakiin may ba la diiday inti aninay haka dhawaayo idiitay haka dhawaaw ka eray walaalkay kii dhikado walaagi ana lahay isla lahaani walba ana kiin ku haqrina ana kiin unsuriyey hatana anile ka ero kii dhaha dira taasa dhibaatee taasa anileda dadku sheenaas. Marka saas daraadiye waliba lahaa shacabka Soomaaliyeed waa walaalo ee walaagii walma garata e oo si hun un fikire e yur helasku eroy kii kaloo wanaagsan oo dadnimada iyo islaamnimada ka jartana isdhexdegowkaas iyo nasabnimada iyo dadnimadaba ka jarta. Unuba dala roogna dalkun una mandhalana shalaya kooy haddii in badatamo i dhowr sini rooga waana baastaboorkii dhalashada haysada may ka qaadadi muwaadiniinta kumid ah, muwaadiniinta kumid ah qoftun inta mandhalana baastaboor male mal yar simangna dadka dhan xuquuqdiyo simu simanyi walaagiiba qofka muwaadinka wadanku un dhaladiya haysadaan walyo i dheerin haab yaraata male. Maalin Ilaahay gelingna walibana nin sheegay inuunu dad siman ena walbanka shal dugunaay inunu muwaadin enana nin sheegahay ma fahangne. Marka dadki dadkan dalkan dhaladi muwaadinnimadiyo ini la inkiro ma haka dega kort ma weela kort ani koo hoog badan ani ka dile ani gori haysada leer lahandeda wal raallaka nagada kormay. Saasaa Shariif Xasan Sheekh Aadan anka ka hambaliyeeya iyo geesinimadaas iyo dadnimadaas. Dadka kaleen wali lahaa oo hata Hamar iskugu fadhiyaan degaan doorashadiin anbahaa hani hora anti hanagatan horta an badana badinkin badinkin ma fadahay lang i lama maahan lang i lama oo dad waayeno oo garab waayeno reed iyo dad laanta layni isku shubarti gooni waay, laakiin haan kale aan hanagadan ma fadahay may bayle may balle ere meel ada madaje hayti hooba ada may lare meel ada mool taawyaasi hooba ada majimaaga kaayo waayaan masiibo Ilaahay kiishaane. Fiiriba meeli geeg sheeg Eedan Midoobo oo aaraare haay dad badan hiblo hiblo waan haan eraana inkastoo halyeeyda badinsho hata dhimadan Ilaahay naharisa wal badan oo halyeeye ana rogaan ya geeka Baydhabo an kooy ma kooy kortaan le. Marka asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaalkay, live ku jira. Hay, asalaamu calaykum. Marka walaalayaal, walaas macquul ma ah. Alsay Sheekh Mukhtaar oo fariinti hasiin fari waad Alsay Sheekh Mukhtaar oo maalintii hadali aan way lahaay Digili Mirifle dhan ya shuhurti oo kahaase isla suru maayana lankasta meel rooga ka bururay dhibaatadii sheekhas lanjeysidi sidii lan dulmi lan islaan ee dhugun sidii boorlay la wareegsaday kii kaleedna koy hata ka wal adiin wali fadaas oo ba'd aboodan hela hashaf badhan koy adin kalay galaas. Markan maadaama wali la reeha ti Ilaahay hoob fiiriyona koy aamusa igalaasa ha ti aadan ho fiiriyona koy argoosa igalaas wala erawa jira tan Alsay Sheekh Mukhtaar ho odow ka dhiki madii la fiiri lankastoo dhiigle koy hatta argooso ila igalaas usu abuubiyu ari layla argay boodka beri qof kastoo dhiigle dhiigle maskantis madiiba saniska shal san jiiroyaasa kasteena, laakiin walaun dhiig laantun ee nimankaanta isku fadhiyaan isku bari daaga isku bari dhowdahayaan hoolahan isku fadhiyaan ilaa hata sheekhi hadalilan walaun wallan dulqaado kora malle ereeno baaq diray melo iska koy ma aragna. Marka taasoyti wal anka tilmaamo waay runtii an marmarka wali saray dadkun sixirlaysilan siyaayasa nagdeena horta sixirlaan meele ma ah. Marmarka way saray dadnamuhuyo humiyon dhaladeena qabaana meh May qaban dadku, may ka dhihi? Dadka af dhura ka dhihi, afka dhan alla ku hiray hadalkii fadaaya inan dahwaan, laakiin ma dahu koraan miya? Afkal ku tolay me. Hanaa hanagadaane magonti ha ku nagadaane ya eraayan dheegi. Bali waa isin hantin ma moogidiina, kisa hantis ma mooga leer. Isinna kuwa oo baarlamaanka ka jaraano oo baarlamaanka 70 iyo dhowrka 80-ka ka dhow oo Digil Miriflaha aan sheego hay. Isin hantin ma moojidiina. Wali eraasa ana lisan ere mal say Sheekh Mukhtaar oo may ku hadlo hoob lisan ere. Mago suganti un ha ku nagadaane eraasan lisan. Farmaajina san og. Usuuna anta tiidis itiitin ma mog. Anti un ha ku nagadaan. War ay hang nagadaasan, madila dhamaadi ha nagadaasana. Madila guhay walba niinku herna. Sagiir goori ayna isuubi. Shacabkan meel kasta lika baktijo lika jiidi. Meel kasta baabur shabaq laha ku saari. Meel kasta laha ku aay. Meel kasta laha ku firfidooy. Madaxweynaha musharagaha 4 sano meel siinka afduubinyi. Ya eraasana madi un hanagana ku dahwaan. Ay siinku wala walaas. Ay siinku agli. Shacabkiisin geegsan taageeran waa. Shacabka Digil Mirifle maynka baagay ay la taageernay nimankaas. Ay la taageernay nimankaas, Ilaahay mahanagi oy Farmaajo job isla baahan. Ilaahay mahaninaga dhalinyarada Digil Mirifle kaha musharax nagada, ku qiib gala, xildhibaanada ku mid nagada, meel kasta agalka sare iyona agalka hoose kuwa hata us ana ina adeertay ah, Abdi Ismaaciil Samatar eri ina adeertay ah, adeerkay ah, eediday ah, dumaashiday ah, seedigay ah laga soo saaro dhahay Baydhabo. Kuwaas naftirkooda wali lahaa naftirkooda waxaan leeyahay kisiga ana korsadi haygahi ka nagada. Haa, saasu dalka letin, dalkin dheeft dhalinyari atin aytasan dhibaas. Aniga eelay maan ahay, aniga Digil Mirifle maan ahay. Kii ka er nasiiba let ashanga kiin suubi kan kale wali aniga eelay maa imoodi, aniga Koonfur Galbeed maa imoodi, aniga Raxanweyn maa imoodi, aniga eelaydii maa imoodi. Saasa la keli magaxumadaas ay kiinshaani siyaasi a kiinshaani siyaasiga Digil Mirifle kiinshaani siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Galmudug iyo Jubbaland iyona Puntland iyona Hirshabeelle walba masan dheer shacabo isin. Shacabka Soomaaliyeed usu dhan simanyi korbiliseed kaba mis dheera leer. Laakiin magaxumadu oo aad likinka bahal dilahaayo oo baabur shabagliyaalka lahkiigamahayo tar heli likile wal Saudi Arabi la roogaha. Madaxda waa ka weeli. Xaanaas madax may eraw, siyaasiin may eraw, bani aadin may eraw, walyo ing male. Marka dhalinyarta hata inti agalka sare iyo agalka hoosba ha ku baha doontaan, agalka sare waa bahabeen. Niman yahow, nimankan tabarta daran oo sida wuxuush an e oo walgarodka daran oo saniinbaha dili. Goomiidan Digil Mirifle la eraw boqortooyo ee dalkun boqortooyada ee qabna, barwaaga soorinka ee qabna. Yah, dalka dalxiiska ka fayl adduunka inka maga fayl una qabno Ilaahay nii abuuri. Sida niinbaha dili hangnagsateen kow maha. Inin hiiliden nimiyow hang hata laha dooraday agalka sare en walisan laha. Dameer iyonay dhigaajey waha walaan wal shal faylama eh. Yahan qaraari gorijey walis lagemee. Waa yeladun hata roogano meelo murug murugole wal yo inglan argaan dadka san shal jeey. Haraata dhow moodi haaga. Dhalinyarada haka dhawaay meela. Dhalinyarada hadda maskantiyo usubta fariishka haka dhawaay. Haan hata la doorado doonon saasalla. Haan hata lan dooranan wala dhalinyaro ismusharaha. Seeda lan siin kuhiga male. Ay lang lang hasiin doornay dalkun isin le. Lafta Gareenka isin argahaytan waa yelu madun may ku damboy. Mahad maqaayida inshada may ku damboy islaamo. May ku damboy walus ayo hata ku baada mala argaw. Marka ay qabiyaalo siinka abuurnay dadku. Aysan shal dilnay, shacabo aysan shal gooynay, eheli garaabi etin, dhiigi dhahaanga etin, shacabka Digil Mirifle ahi aaw, lang lang ku roong malle, dalku wal an siminyi. Yahe, beero jiirangu, bedete jiirangu, meel kasta hoola isla daagayan, dhulla shalley malle. Ma fahangnay? Walaan la siin sheego ha anya anya ana reer hebel, ana reer hebel. Macnaha ololadiisa inka shaqaysado fale. Dhuunshi. Dhuunka kii sheeg ku fikira adan kiin fikiraha. Beentisu kii orka asadahay. Qabiil qabiil ku roong male, been ay la siin ka sheegnay. Walaan dadku markii ashahaada tawxiidka laka walaalto bes. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa noo dhahay, wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Sala Allahu alayhi wasallam. Wal kala ma noo dhahay, wal kala humaan ee kala ma jira, wanaagaasa noo dhahay. Kaasa ka walaalto ummata Islaamka. Khaasatan Digil Mirifna abti i aysan i adeer i ilma abti, ilma eedi, ilma aay i ilma obe i lay.
Walaalayaalow, an intaasoo owlaad harin ah, habaryaran ah, antaasoo eelay eewa ila dhalati oo ilma abti, ilma adeer ena, ilma meel kasta galayaan, antaasoo luwaaya dhinigo oo la dhalati, andiyandaara ila dhalati, laysaanga ah, ashraafa i dhali. Nimayaw, Digil Mirifle intay shal jeer bal fiir shaqsiga ilaa haddii hasku qaadan meega meelood ana galahay. Dadkun aynan is humaynay nimankun oo olooleed oo shaqaysata oo shaqaysayaalka eh dhuunjo ku fikiraha isin masiin fikirahaayaan nimayahow. Nimayahow, dhalinyaroy, dalkun isin lee dogon dhammaati. Walaa meel ron kulli jo madun aakhiri suguhaya. Kaatama darri ka dhammaysadahay. Uqdud ay san shal dhignay dhalinyarada Digil Miriflaan sheegoha. Fadhigu ku kaha. Dalka ingunduda, dalkun isin le. Walaagii bad dhiigin iyonay dhacaankin hantaladay isin la iska keendira isinsan dhamaayahay. Yurusku dhaha, waayo wala dhamaadahay dhalinyaro an dog meelka dhimati ma aragn, halko Ilaahay jeyn koy goonuwa. Dog oo dagaalka dhimati ma arag. Ma aragahay, kii Rabbi jeyn koy isku bahe. Laakiin ay dhamadi dhalinyaro lew, ay dhamadi dhalinyaro lew, ay dhamadi dhalinyaro lew, ay la qarhi dhalinyaro lew, ay dhuralka dhowgal dhalinyaro lew. Rooga is xisaabiya dhalinyaro, ay Digil Miriflow. Is xisaabiya. Dalkingan kaha, diintingan gunduda, shacabkingan gunduda, waalidiintin adowgu ku badbaadiya. Dhalinyarada ilaa Gaalkacyo la jeey ha ku nagada. Ilaahay ku obsada, Gaalkacyo walma siin ku jar. Walaalayaalow, Guriceel walma siin ku jar. Shacabow, shacabow, Digil Miriflow, hishooda dhalinyaroy. Diyaaradda bolla ha diyaar inta injeeda dhinigaas, dhinigaas ku bah. An ratoy. Intii ratay ka dhimatiin Ilaahay an naharis, laakiin jahaad ma ka dhimana la socda he. Dad oo Soomaali ah idiyo roog yalla ka duula isin haanya ku mid nagatan ka duula. Kii meele ka dhimad Ilaahay an naharis uma erni Ilaahay man ka nahariso. Laakiin mayba udurdaarsi nagadaase oday dhaqameedka amba siyaasiga isin diyaaradaas sansaari mas-uulka siin ku haay madi meella siin diraay kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamay. Kaasaa Ilaahay kala xisaabtamay. Taasaa udurdaarsin. Marka asaasa laha alsay Sheekh Mukhtaar Robow firi, alsay Sheekh Mukhtaar Robow hatu wali dheegnay telefoonka USA ka hadali oo ummata Ilaahay an edeejey lanki injeey bilon ogayn Rabbiga injeeyey ha. Rabbiga Ilaahay an edeejey qofka injeey yalla ku qaadiya dheegnay. Sheekhaas wali dhib ee qabo iyo wali dheef ee qabo numa oshiini. Wali balleena Sheekh Mukhtaar Robow firi hasku dhiya iyo manglaawyaal Imanglaawyaalyo Sheekh Mukhtaar Robow hasku dhima ka faa'iidne. Hataa Itoobiya inka faa'iidne qobashadiis. Itoobiya geeka dhibaatada ka jarta araga haytan gee alsay Sheekh Mukhtaar Robow afduubayn nabada gaba. Geeka bilaayis ah haysata aragaab. Lang muwaadin ee muslum ee ahlu salaad ee yamin ay ku afduubeen. Yogo shaqsiga oo mooriyaan ee Farmaajo la eraw layn edeygaya. Fiiri Itoobiya alsay Sheekh Mukhtaar walma ku dhahay. Walba ma ku dhahay lankun idisa roog muwaadin yoon wali hayana dad oo midowga nabad ilaalinta la eraw oo weliba beesa ka qaadaw shacabka Soomaaliyeed inay nabadgelyadoo sugaan oo laka biilahayo. Markaasa unana dulmiya. Markin korayti dheelba dhagaha dulmiya. Marki lamaad unu wali ku damboy Sheekh Mukhtaar Robow unhay usbugohi haan Soomaalilay bidhiije la shibaay. Shololololololo, anta ka duul, anta ka duul, anta ka duul, dil, hir, dil, si in lahaay. Waqtigi gaw Farmaajo kuku surunti saacad kuku teeganti. Saacad yaa surunti biling. Wal usu qabdi male. Usu oo dacawa, usu oo ma aragne dakanaysan. Usugoo maxkamad suga eh. Usugoo lankasta faraga ka dhaganya, anii dili, anii hiri, anii dhaaway, anii dili, anii hiri, anii dhaaway, anii dili, anii hiri lilay. Yaa saacadii bilim ku erti. Dhiiga islaamka maya, dhedheelma eh. Dhedheelma eh, dulmaga. Marka wali lena Ilaahay madaxweyne khayr qaba niinsheena oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amalan hayna oo Ilaahay ku obsadaw, shacabshay unturaw, diintis unturaw, dalshay unturaw, Ilaahay niinsheena. Oo kii eri, aniga wixii badarka soo, beeraha ka soo go'o baa bur u bedeli lahay kii kono. Horta badarka adi ha fadhay ma dib bur u bedelaas. Badarka faloo faday isku koyee. Aqli jodaysin shaqeeyo. Waliba na qobsatay masiibo la yaab. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne dalkii ka nagdi, lan kastaba ini madaxweyne nagdo ha hunguriyeysa. War lan sidii war lan tacba un kasaan, beer ebidkay meel ka falan un aragn. Badar si hangoho un kasaan. Madi beertun kartay baha goy layla sabuulko si lan gooyo toorida amba qaabki lan gooyo un kasaan. Ayaa badarkii baa bur u bedel lahay kale. Dhibaatada argaab meeluntaa. Marka lankii oo dalka roogay oo haalado jey la socdi dhibaatadiisna fahmo koro sida alsay Sheekh Mukhtaar Robow elay walning nagada kor.
Alsay Sheekh Mukhtaar Robow, Ilaahay wali ku tuugana gadaalsamadii Nabi Yuusuf calayhi salaam, usu isha abshay Digil Imirifle ikan Soomaaliyeed ini Ilaahay sii. Ini Ilaahay meelaas ha ku saara, waana hoggaan oo halaalnama iyo islaamnama iyo jidka sanka sawaha. Ilaahay hadaga oo hoola meelka hiridan Ilaahay galantiyo hanin ku saara. Saasa ere, insha Allah, maalin kasta shacabkol dilahay. Hata geeka lan dhalinyaro ewa, yaa Hamar lan ibay dhow meelata mosh Hamarang male. Lankun dhalinyarada Hamara lika dilal geeka. Lan gori haysta us amale askara isleena le dili. Mooryaan ahay, maahan askar mahayn, lanka askariga dilaaw. Ma indili ma ane. Lankun Digil Mirifle ma len dili. Ha lan ugdub nafsa qabo dili. Eelaydiu, eelayna ma len dili lan. Maalin galis, maalin Ilaahay gelisa la siin dilaha. Walaa ummato isku aglagoom eh. Badinsha eedaan hebdi yarta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amal lay. Marka Ilaahay wayba ku tuugay shacabkan Digil Imirifle madaha hadaaladan suubida oo aragday dantiyo gorodaasa oo beerojo iyoona nabad ka faladan hoolajo nabad ka ilaalsadan ini Ilaahay ankasa Ilaahay madaxweyne hadaaladan suubiyan unsheena. Insha Allah halyeeyada Digil Mirifle badanyin lanko ilama layma e. Marka waliba lenaha shacabow didaala, dhalinyaroy didaala, galnyaas qobsada. Dhalinyaroy dalkun dhalinyarin baahan geeg dog man baahan, waayeel man baahan, Mahad Maqaayida ayinshidan man baahan, Lafta Gareen man baahan, Hibil Fiqay man baahan, madijey tinta madi ku buubti jiir bii ka dhiili ka aalaw man baahan, dhiigid shacabka ka shoobayan anta de'diyo deerti. Ilaahay maku obsadaayan, dhiiginga ka shoobayan, waldan ema siinkule, dal ma fadaayan, diin ma fadaayan, shacab ma fadaayan, wala anta mariyaayan le ku fikirahay. Ilaahay dhunka wala maryaasan siinka dhiban lena shacabkan dulaysateena. Saasan lena marka, firiidhaha Alsay Sheekh Mukhtaar Robow. Firiidhaha walaalayaal, firiidhaha. Geesagaana firiidhaha. Ilaahay wali ku tuugane ini uso nabada meelaha ku saar. Marka taleefan shalay bahelay, geekana hele leenahanas. Haa. Taleefan ku qaadni maylka jee, taleefan shay inti siyang ma haynayo. Sheekh Mukhtaar Robow 4 sani aamusunay. Antundhong ama wal isku bedelo doonaan, laylahay lan dembe lakahayme. Antundhong ama elung lukoo dhii doon. Ama wal la isku bedelo doonaan. An sabar, Ilaahay yaa diin bari, lan ehlu kheer e waay. Wali eraayay, maalin maalmo kumid ah hanuuni doonaan. Ilaahay inta u basheena doonaan. Xaqdaradkii isu biyan ha fahmi doonaan. Si in lahay 4 sani ka dhamaati meelasan ka odanay. Marka madi taleefanka ka hadali, dan dhibaati ku hadal siidi. Marka taleefan sa in ka hadali macquul ma eh. Haa, yo hoola meelaha kirido, hoola madi ada biyo siina, baad an siina, weerayan. Ma in weeran, oomanyin. Haa, baahanyin. Hoolagi baba imuule. Qof bani aadan asan hadali salaka erko. Salaka erko. Marka hoolo way dadkaasoy dadnimo ka tilmaamo korna. Bani aadamnimadan ku guurti, iimaan laanga sida an gali dadkun Ilaahay iimaanka ha ka sugo. Weliba ndo ayana iimaanka Allah ha ka sugo. Maqaayid, Mahad Maqaayida inshidan iyo Lafta Gareen iyo Fiqi lankala leey iyo intii hoos kooyaasoo hadla haalmaale iyo Farmaajo iyo dhammaan Ilaahay iimaanka siin ka suga len. Ilaahay iimaanka ku tabteena dhiig walaaladiga Ilaahay siin mayaay, Ilaahay iimaanka siin ka sugo. Saasa ay raan. Ilaahay wali eray an do'ay.
Ma jaranay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad ballan buriyow, ballan iyo dad la galeen buriyow, dad la galeen buriyow, ilaa
Ballanku baa ka sheegay Sheekh Mukhtaar Robow nimankaas.
Soo adkaade. Ballan oo baada galla, gaal ba halla.
Ka hor surnaato. Musqulo madi galaasanay kiili jaro hatan meelad lay fadhi walka kor surnaaday hor igreeda la koo surnaaday ogolaadaw keyo. Us o demban lahayn, wal dhibaatee lahanka, qoban soo musharaha ee idis rooga. Yaa inti lengweeri habasho laka dalban. Nimiyahow toobada siin furunta. Farmaajinka horeey, aan Farmaajo hor tooba in furan hataa meer koro. Ininka dembiyaa una mafada. Dembina maaba may. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii aad wal ku sheegda aan hata madung may aaminsana. Ini dembe dadhan ku deeran waay wala ususuubiya wal adduunyadu masqanta ku wiin ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wali faday intii usu raahaysad, usu noolaad, usu nolol fayle ka noolaad, usu madaxweyne la er, usu laga heshmeeyo, usu madi hagala lansurum ya faday. Qofku bani aadinka ee muwaadinka ee usu minjay ha ku afduubay, habasho ka afduubay, 4 sano gorila la hor surnya la hendedahaya, xanuunsan, baahan, dhibaataysan, telefon haysan, familja in la hariiri korn, lang nin seedo korn, hor hamin imaalan la kor surnya la waardiyayo. Oo usu ku qaadi hurtuqoolka Ilaahay sii. May dareemo hay.
Oo Maxamed Cabdullaahina may fade 4 san ya dad lay dilaay, dhiig islaan lay deediyaay, shacab lay iska diraay, wallay dhacaay, wallay hiraay. May fade inuu hanagado hatana madaxweyne leh. Mu'jiso maaha walaan. Soomaaliya walaan mu'jiso maaha, fikiraad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowlad maabahayna mooryaan ahay. Kaaba qabiilkaas 3 bilood a jarti kaaba qabiilnimadii 3 bilood. Madi Qalbi Dhagax gaalka ay laha ku afduubay. Amarshe laha ka afduubay. Is oo ah nimankan Itoobiyaanka eh. Hay ka mahadiyo hebadka hulba saaro, hay ka mahadiyo. Macnaha heerka jeelada isla isku gado. Yaa anka loogi lang muwaadin eh. Oo maan hataa habashadana an fadaan. Ma fadaan habashada Qalbi Dhagax. Laakiin usulaka tijaabiyaay, usugiyaaba la roorahaay, kan asheene, dadkiya hoolahan inti haqobad kan asheene li. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wala ku qarsanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ad horta wal maabkiin qodomaaso geedo leh ka saara muush. Dhulka Ilaahay, arrada Ilaahay ka diidi doonta. Bara marka adaynay dhimat. Ani dhulki ka diidi yalang maleya. An saasang maleya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhulka Ilaahay kan waa meel hay dhahgiya Ilaahay oo erdoon. Sababta dhibaatada shacabka injeysidii muwaadiniinta oo walba an galabsan. Uso Itoobiya lay ka jeelato leh. War Itoobiya unu jeelaan muku fadaan dirisa walma noo dhahay, derisnimo noo dhahay. Deris wanaag walka la noolaade, laakiin walkala maya. Aniba muwaadin Itoobiya mal insheeno, anina ma fado, hal insheeno inma eraw. Wal aan ku fadaw baan lahayn, bani aadamu Ilaahay uumadi, adoon Ilaahay waaya, meel Ilaahay ka uumi ka noolade. Laakiin intii ana oo madaxweyne sheegadaw shacab Soomaaliyeed dhaxgal, maalinba kodilo, maalinba lamlama niska dira, maalinba dhiijo deediyo ana ka raahaysa, anina raaha fado. De goor walaas ma socdaya. Wal socdaw ma. Wal socdaw ma. Walaalayaalow, Maxamed Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur firiid dhaha shacabow waana kaha dhiignimana dhiigna isku weydiiyey. Waryaada shacabow isinsa fadaasa. Haliyey hal mara hasan mare, halkaas marna odoo siin kula fadheeda. Silan rooga haliyey dhiijay siin hure, odowka yurusku arnansan ara, madiusi wal al walaa isin fadaasan siinka baaga oo wanaag eh, yal ere maya shacabkan walleeye, kan doojey may weela, unu hiraan, unu dilaan. Yal ere. Shirqoolkaas hallan dhike, markaasaa afar i shan qowleysate eh, Ilaahay inku obsadaan, ololadoon shaqaysate eh, xaaraan kunaa eh, yaa reed yo laakiin ka gebede madu, usugaha ka jaajose. Alsay Sheekh Mukhtaar Robow may sheegay inti intaas goor, intaas goor dhalinyaro Digil i Mirifle eh taleefanhan dira. Oo isla shirqoolan fadaaya. Usuun Ilaahay fahansi. Usuun Ilaahay fahansi. Hatta markiinka damboytina, lanku ku damboy sheegay. Lanki in weeray geeka saasa jarta koy eri. Alsay Sheekh Mukhtaar Robow. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamay. Dareensanaay. Laakiin wali diiday, wal in weeray diidi lero, ilad lanka suubiyo diiday. Yo ku agla badana. Lankan mooryaanka eh, Maxamed Mahad maqaayida inshidan. Oo mooryaanka dilaayka eh. Usuun Ilaahay ha qobda doon. Hooba adad afar tumunko kunna haysaday, shantoona Farmaajaha inka darya ka hanjabaad. Dhulkun Digil Mirifle le shaqsama leh. Adamaa baroogas. Ilaahay subxaana wa ta'aalana umragaaba madun gebagebu. Tidaan tidaa jingaha laakiin. Laakiin khaatamo ka dhimoya lena lankaas. Lanka Mahad maqaayida inshadan lero. Niyow, khaatamo ka dhimoy, towbadhe, Ilaahay in towbasheen, Ilaahay ku furuti, shacabkiya ka hadgudubti, dhiijoo binaysati, weliba habashe an horkati. Gaala mido oo gobolkaan an hayn, oo walna ninku hadlayna, olaadna ninku dhahayn, ya ada ha adeegsati. Yoona, dantiyo lahaayan hayti, lankun Farmaajo eh, afar dekadood oo Digil Mirifle sansiyay, deked ma qabtaana, dekedoos in helaan, kiiba muwaadin eh, oo halgamaay eh, oo dhiig leh, dalshay iyo shacabshay iyo diintisan nahaw. Hoo Farmaajosan er ha afduuba, ha afduuba eh. Adduunya habasho waliya ka huntasin sheeganamiyo. Habasho hoobiya walya fadaasa lan sheega, dhegaalo dhowma dhima dheegasu. Haa, dhegaalo may lari, dhowma dhiba ma dheegaas. Hooba ad walaago yar, hal kun dhay dhonga kasiyaada erta. Antaas dad eha hasug hoobiya aboodan hela hasuga, saana safadaasiya. Ebadshona habashada wali ka taama jiraan, dalkun Soomaaliya ka taama jiraan. Afar dekadood oo Digil i Mirifle leeya an saxiix. Boosaaso maha saxiix. Galmudug maha saxiix. Inta ha saxiix marka. Hirshabeelle Bado ka yaala mahasahi. Wali la hasahihe Kismaayo, Baraawe, Marko iyo Jasiira. Wala markun USA amar shay lahaka qaadi han eh. Mahan Habasho una mana shal jir. Soomaali Soomaalileen ah. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay umata koo dhaha saar, Ilaahay noo kaa qobod, Ilaahay walma ku qarsan. Ilaahay walma ku qarsan galan, Ilaahay Allah kay qobod allen. 40 oo gowleysato oo gobolka Habaay ha ku jeedaan. Yoon ungurijo la inheladaan. Ilaahay dhuunto bursiinku gili. Barsiinku baan alla siin girida lana. Ilaahay umata siinku dhaha saara lana, shacabkun dulaysateena. Ilaahay dhina neenku kiin saar. Unoo galantaan ha siin deerin. Rabbaga siinku da'woone. Waana meelu ku kaha doontaa. Waqtigiina dhammaade. Meekun meel daydayda. Meel daydayda. Maxaad maqaayida iyo hinshadan? Hiraaba kiin dhaarsan ad. Una galantaana maaba ka dhimadaas aad horto. Unana dhibaatayti muwaadinga eta dalkaan dhalad yalla tahtan muwaadiniinta yaa dhibaatayti. Shacabki yaa dhibaatayti. Yaa hendidi. Habsa ka kuusti. Walkasti ka suubidi. Habashin adeegsati. Miidsho afar irtoodka la karaati. Antaas dhon adi masuul ku hayti. Laakiin galan hiraab Ilaahay kii biya kalena admadu. Un galantaan maka gobdaasoo borto. Adoo walaas dhan suubid galantaan maka gobdaas. Laakiin galan hiraab Ilaahay kii bi. Hiraab wali wahalan mahabishaay. Saldhiga ka jari wiin Muqdisho xanuunsu dhaktar inti lijii. Ya inti ku dabseeti falooboyinka kuso saarti. Ya habsagi haka nagda meelo nafta ku kubati. Lan askari haa ya inti garbuduub adan hirti hamiin midow. Ada deldeli ya tari isu isdili. Hiraab walbadana ogi. Ana hata haan lay sheego hay. Marka ad Ilaahay galan hiraab hakii gobodaniyo. Galan odow Allah hakii gobod kan habashada ba alla ka dhika. Saasa leena maxad maqaayida inshado. Anta kale dhalinyarada. Aamin ma daruura hanuun ku awaadaye. Usuna haadoo leenaniyo muwaadin ataa. Shacabka imaansi nimankun bahaayana tuugada ay kiin been sheegnay. Baryay moolmadna maka fokodaas. Ilaa moolmadkiin wal sililiya. Haa, moolmadna maka fokodaas. Lankii harin hayay bad hamarseediya wali yare likim ebtiyay bad madseen. Wali yare reer moolmada eren hamaraseetay waram. Wali yare maanyaana aragi moolmad ma dhimaas. Marka nimanka Digili Miriflaaga eh oo nimankan mooryaanta eh oo ololaga on shaqaysadaa sida Maxad iyo Lafta Gareen iyo inta Ilaahay ka dadar iyo Faqi iyo walaagun hoolagun ka shaqaysadaya. Dhalinyari ee tiin mustaqbal leh shacabkiingan dullaayteen yurusku dhah. Haddii kale shacabkun maalintii godooda maanyo waay moolmad ma dhimaas. Taasa ogaadasa. Taasaa lena. Alsay Sheekh Mukhtaar Robow free xafidullaahi. Ilaahay barakaay lena. Amrishay Alla barakaay. Ilaahay subxaana wa tacaala odowga galantiis maalin ha ku saare. Insha Allahu ki guulaysaday shacabjay farxad ka hogaamin Alla ka weela. Insha Allahu farxada ka hogaami doona. Haliyeeyu ee maasha Allah run sheeg ew. Insha Allah Alsay Sheekh Mukhtaar Robow guuli gobnimo. Guuli gobnimo kalena. Arikan. Arikan. Lak Fahad Yaasingna wal ad ku qaadas mala Sheekh Mukhtaar Robow.
Lahaayeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mukhtaar Robow oo ahaa xilligaas musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligaa waxaa u yeeray sarkaal Itoobiyaan ah, kaasoo markii hore doonayay in loo qaado Addis Ababa, laakiin laga soo dejiyey isagoo afduuban garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur waxa uu ka mid ahaa musharaxiin.
Wafaha i weerahay raalahaada. Alsay Sheekh Mukhtaar Robow Itoobiya lan qaaday mayn qaado laka murmi.
Madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee xilliga sida aadka uga soconayay magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo helay taageero aad u xoogan. Isagoo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayuu Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo weli ku afduuban magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in shirqoolkiisa afduubka ay ka dambeeyeen sidoo kale shakhsiyaad Soomaali ah.
Walaal, maalinka la isoo xiray waxay ahayd 2018 bishii 12aad 13-keeda oo Khamiis ay tahay.
Allah.
Ka hor intaan la isoo xirin, ninka joogay AMISOM sector 3 u joogo Itoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu sameeyey dad buu iisoo dirayo. Kadib waa i wacayo, waa ii hinjiray, waa ku xirayaa. Wuxuu igu yiri, anigu qolada Muqdisho Farmaajo iyo waxay dhahaan baan yeeli doonaa, ogow. Waxaan ku idhi, dadna waydala joogeenoo markhaati maanta. Waxaan ku idhi, sidaan oo kale maandhay uma joogo wadanka, iman kari kartid murashaxbaan.
Wali ere eri ninka Itoobiyaanka eh madiusa hadda hayandiri. Nayow haddii adaynay doo dheegu hayta ka hire Farmaajo wali ero weela doono.
War ansadaada oo kale maandhay maka roogyaariya. Beenti ow ma ero koran. Itoobiyaanka haa mana ku haaraya. Lanku Itoobiyaanka ee lanshaani ini nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ilaali lanshaani. Ya ku obsadaayan walaan hoolay niyey. Alsayd Sheekh Mukhtaar Robow nare walaada ma hiri korto ana muwaadin. Dalkan dhaladi asadaad oo kale maandhay maka roog. Haliyey kan may hando aaya. Ini Ilaahay odowka galantisa ku saar. Hando aaya halgamaay waay. Haliyey waay. Geesu waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Odowka Ilaahay lugaha hooska geli. Alsayd.
La shaqeeyey iyaga Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay, waa i wacay. Murashaxiinta oo dhan baa la wacay, imow buu yiri. Waan imid. Baabuurkaygaa ugu dambeeyey iridii markay baabuurkii wada galeen, kaygii ganjeelkaa lagu xiray si uuna u gelin. Ganjeelkii baa qaban la siiyey, banaan baa lagu reebay. Itoobiyaanka igu soo qamaamay.
Itoobiyaanka igu soo qamaamay, baabuurkay ganjeelka la kahiriye. An maaba dhugunsadu kor boore nama yaho boore. Ma dhugunsadu kor. Ma dhugunsadu kor walaamu an. Dhiiga ay kareena dhan. Ilaahay dhiigga ku gaadiyo haa. Mooryaanta meela roogday sheekhaan hashir goolti. Ilaahay dhiigga ku gaadiyo. Ilaahay sihun on diliyo haa. Ilaahay sihun on diliyo. Sihun waaban dhimadeena. Shacabkaanoona dhibaateeyana aniga eelay ma imo daleele ka haay. Eelay ma imo daleele ka haay. Ilaahay subxaana wa tacaala wali ku tuugnay haan ini Ilaahay haneenka nagna. Haan Ilaahay ini haneenka nagna. Ilaahay ila Allah waa ku tuugnay. Haan Ilaahay ma haneenaga. Haan Ilaahay ma haneenaga. Haan Ilaahay ma haneenaga walaalayaal. Shaar dhaha Alsay Sheekh Mukhtaar Robow firiina dhaha. Al Shariif Xasan Sheekh Aadan hadhawaayo kii sheegasin daare. Niman haliyey ayaa ku dhaladaayaan, ee ibadshon haliyey ahaayeen. Laakiin Farmaajo madikooy walbadangaa isbedeli. Wala isbedelin waliba aan maleey. Walbadangaa hakaaladi. Niman baa hadilo ahoo oo hatana hunguri hadilay. Ibadshoo baaman dherigna adka galaas dalka Digil Mirifle number waaga sooran ahaay. Ibadshey may ka baahane. Kila hambar bahaayay ilaa Garow i Gaalkacay iyo Mudug dhulkaas oo kuleelka badan lelunku kooyay misgeedan laka barbahaya ahaayta ilaa Hargeysa. Ma oshi meel sahanka baahadeen dad soo sharafta leh madi osan baha dilen. Mooryaankun Farmaajo e madikooy eedan ku xumaani. Kolley Farmaajona hadde isuuna habasho la socday. Kolley ba Ilaahay ku wiin walbadan a wadadii oo Ilaahay raalanka hayna. Kolley insha Allahu sixirna walmay ka maamulow. Mooryaannimo i dilaayniman maamul malka haya madaxweyne may ka haadaw. Farmaajo markunkiin dhammaati habaar iyonay shacableeyow iyonayo dhiig dhangnamo iyonayo mooryaannimo walaaga afartaas sana ka dhammaatay afar maalmooda kii nagaden. Ilaahay mahkanaga, Ilaahay meelada harsata makiin sahla. Kii oo maxkamad laha saarin Allihii kii wal maxkamada kii isugu haynuna. Dacwadana mar hore balli gudbi. Adi Aabi Ahmed maxkamad sugyaala atin. Insha Allah maalinta maxkamad laasan saaro Ilaahay nafta ninka sima. Ilaahay oroys wala maka e. Alsay Sheekh Mukhtaar Robow dalkun hogaamiyaw adduunka nabadnagdi ummato dhan barwaaqa iyonayo ma aragnay si farxad leh ka maamulow, ma aragte Soomaalina nin shal kiiliyana an shal jeelayna muwaadan cadaalad i daacadnimo ka shaqeeya insha Allah e Ilaahay usuuna gadaal samasiya Ilaahay usuuna mustaqbalka runtii niyadiis Ilaahay in weellan kas mara mowqif yay deeray Master Mandela sadalin adaabay waan ha ku bahay waan dalshayna hogaamiyey insha Allah. Alsay Sheekh Mukhtaar oo Mandela ku qiimo badanyi waayo Mandela lang muslum e mahayna lanka kan ahkaar badan awadada qof islaan ew diinlew karaamaysugu insha Allah maamul wanaag iyonay Soomaali nabadeeyow iyonayow aragday golol fidis iyonay gogol haar iyonay ma aragnay barwaaga yaan horseeda doona Alsay Sheekh Mukhtaar oo shacabka Soomaaliyeed khaasatan shacabka Digil i Mirifle kanga adeerhaay kanga fulaanhaay ma eraw insha Allah mooryaangna baha doonta insha Allahu dalka nabadaad nagada doona marka unu naftatidaan ha nagada doona xilligaas insha Allah. Ogdiina horta.
Ogdina ariinga hobyanay gurbaan weerta dalka Digil Mirifle wali aankey. Hilaga barwaaqada i aaranka. I beerogi Shabeelow misgeeda madaga isdarti i galleyti i tinjirti. I adduunkii basalli, looskii iyo sisinti markii onay haguha. Yasada dhalinyarada madaga nis dara jarti. Iyagoo farxad i feema ka baashalaaya. Shariifow shafar moogagay gadaalka wal dhiboodiya ka heesa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shariif Xasan Sheekh Aadan haddee uso. Lan o galan kakan ma ah. Lambaaha ka korina mahayne. Barbaaga sooran ah ka koray, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Guuli gobnimo lana. Dhalinyara aan antaan ku bahee, ujeedaday wali haytay nin Shariifkana aan hambaliyeeyo. Alsay Sheekh Mukhtaar hoona firiid leera maalin Ilaahay geli lanku aajisna. Shacabka Digil Mirifle galanta is qobsado. Siiba dhalinyarada. Dhalinyarada galnya is qobsadaan sada. Hartago. Yaa hatu ku hor waali la eray. An mar badan ba kilibshayna hada aragay. Oo manaha. Yalla ka qaadaday hartago. Afar unuga dhalay, afar kuri. Gaal jaraha. Hoorigo wiin agal Soomaali kile raayo agal hoore eh. Goodalshay, hoos goodalshay. Yaa magaar wiin an fidi. Aman galab eh. Hoolaginaha haroode. Gaal badangaa laha. Wali eray ha. Tufuto yar gornyi eh. Uloogo yar yara hanguri badan. Markii hanguri halhalaanka dhibe jibib yari yudug jibi. Kan kalena dhibi adiin tufkun jibib yudug. Kan kalena dhibi adiin jibi, afarta bahal hala tufkinka dhibe jibiya. Markii dambe ulooga iska dari marku. Ulooga iska dari yogo sidaan dhibi reed jibiya eri halhalaanka dhibi. Kii kastaba jibi waay reed. Wali eray reed madiisin iska duubantiin. Sada waa ere ma jabaasan. Walmaysin ku qaado. Laakiin madii hal hal la siin ugaarsadana. Nay, Nuur warsan. Hoob hal hal la siin ugaarsadana. Oo isin heli waaytano shal tabtaan. Sida tufufkan isin lankastaba judug, judug, judug ansi yalla siin shal jibiya waay hoolagun wal siin ku qaadada. Lan waaye arag haya awlaadis tusaalahaanasan ka dhiki. Dhalinyarada Digil Mirifle. Walaalayaal, kanga geed haay, kanga garas haay, kanga kurtun haay, kanga qurun haay malle. Shacabka Digil iyo Mirifle halo. Hal iyo etin, dhiigoo etin, dhacaanko etin. Aadoo yaawkoosan dhalli, wal isinka shal faylatin haaba yaraata male. Wala mooryaanta inta kagu wedda. Dhuunjoo raadsadahayan maahana, ujeedo kale male. Marka, hal hal kun lisin shishal siibahay ka leeteen, ka baaba'deen, ka qahadeen, melninin qahaaneen qahdeen. Hargeysa meelera odkaanan seena seeten, oboyaalkaanon hadan seen, gaalka ay seeten, Garowiga Muduga seeten. Dhulkaas dhan dhul oo ebid sheeb dhulkii kan lahan ku barbaxa jaray, diin lahan raadsada jaray, ana ulmi ahaa, ana ma aragna hira ahaa, ana quraanga barade, ana saasa fade, leyn lay kooyi jareena baan saas leyn, dalkana ka degeena bilaangna laka ka daray, hoolana laka siyaay, beerna laka siyaay, dadku argaasan Soomaalida. Kullajo. Kasteena, marka geeka madiisin lasan ahi, nimankan afar jeebliyaalka looladi on shaqaysatayaalka eh. Mayasan baraka iyan. Markisan baraka iyanna, yoona ujeedadii wali leeha wal aan lay ku et, ay kan wal aanle ad wal aan lay iska hirdiyayaan lay. Shacabkii kanan dalkii galanta ku kabahi, luku kul wareegi, shacabkii kanan gahooto dalkii gudaaji ay Soomaali gudaaji ka kanaga. Marka may gabe, an qahden, hani bahan hanagden, hani lahagi gemin yoba kooyan. Galanta intiis qobsataan, dhulkiin ilaalataan, beerogin nibadka falataan, Walaa hasan farageliyoon inti meelohon kuwada jeesataan. Yur dhaha Ilaahow isinko tufko lay haystaan qornyoogo. Ullo lay wadataan hooba iska duubantiin. Wal kastiyo wadadan isinku adkaadasan maya. Dhul ilan jeehani sire. Dhul haaganga dhamaade, dhul ma dhamaadaw. Dhulkun waa Ilaahay siinka uumi. Dhulkun waa an dhalaten. Dhulkun waa ha ku jeedan. Namayahow gurdadow lankiseeda. Kardadow karkaa dhumiye. Biidowrna korma dhigaayan yalla ere. Marka ad guridadow geeka dhistay, guri ka dhistay, walkasta ka dhistay, maalgelinka suubidi. Hamiin midow in isinko jijiiftaan bersho, habarti hartigi oqolsho ka jaran iifanga laha tariili. Kastana dhar mahagalana sidii madaasaa laha saari baaburka laha ka saari. Wal haga faal. Ki soo garoogin saas oo kale gebgebgeb. Ki onajay dugsi iskool jari mahawadaas oo la eray meelal laha kukugemi baabur shabaglad. Dhulka iyo dhisan waa ka dhalinyarada. Hoolagiyo maalgelintiyo kusuubiyan waat. Dhulka kiika markuun odow ininku roorto, wali reg eri rega diiday, yur dhe beerta hor ku foloy kiiba kiin kooy. Isinko garab samin etin. Digil i Mirifle, dhalinyaradan sheego haaye, odowku isku reeba beerogi nibadka fala dadki lahambarbahaya etin dadki gahaay ma ihidin. Makaadi etin, makaadana ma guuraas, ma guuranga etin. Makaadi wallerey, dad in guuran, degaan leh, bar i beer leh. Marka namayahow dad guuraw ma ihiidin. Geedigun isin beryaalkun damba siin la faylahay. Isinko siyaasi laysan hagar dogmayaw. Kambasa weh an kutab, kambasa eh an kutablay lahay tanga ka dhibaatowteena. Anin kutabteena siyaasiga yurdhaha. Siyaasiga dhuunshay raactada eh. Oo ololaysan shaqaysataga eh. Iyo odowkaasin horka haw. I usi odowka biyuris la dhaha. Qof jeclaysaga dhaafa. Qabiil jeclaysaga dhaafa. Nimayow rooga. Dantin mayka jarta ini galanta isqobsataan. Oday kasta oo dhibaato hasiin wadan lankas lanki markaas inhigi galanta qobdanyo.